Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaalada Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee daawadayaal waqti xaadirkana idin hayno waxaa ugu waaweyn: Halkee ayuu maraya dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya? Tigreegii oo weerar ay isku dayeen inay ku qabsadaan magaalooyin hore lagu jibiyey iyo xukuumadda Addis Ababa oo duqeymo waaweyn fulisay, jab ku dhacay kooxda Tigreega ayaanu eegi doonaa, iyo qolyihii siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo ka niyad jabay dharbaaxshada kulul ee mar kale lagu dhuftay kooxda Tigreega ee dhibaatada ka wada gudaha dalka Etoobiya. Kumaandoska Danabna waxay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen ururka Shabaab kadib howlgal baaxadlo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan saanad hub oo loo sida Shabaabkuna ciidanku ay qabteen. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: dhowrkii sana ee ugu dambeeyey dowladnimada Soomaaliya waa ay soo kabatay, si gaara 4ta sano ee xafiiska uu joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu eegi doonaa ifafaallo guulo ah oo soo muuqday waqti xaadirkan. Booliiska Soomaaliyana waxay magacaabeen guddi gaar ah oo ka hortagaya waxyaabaha dhaqan xumida ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haban ayaanu duleenahay ee daawadayaal. Doodyada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Iyada oo xukuumadda Addis Ababa dharbaxsho kulul ay ku dhufatay kooxda Tigreega ee TPLF ta, ayay siyaasiyiintii mucaaradka niyad jabeen, iyaga oo markaasi dareemaya in ay Etoobiya mar kale awoodeedii soo laba kaclaysay. Haddaba waa maxay qolyaha mucaaradka Soomaaliya sababtay u taageerayaan Tigree dhibaato ku hayay Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika? Waa qodobkayaga ee dooda. Wixii fakirkeenna noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka yaga subscribe hadin ahado, muuqaalka like saara. Haatan aynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaa kasii faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna. Ciidamada kumaandoska Danab ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qabtay keed hub ah oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay dhowr deegaano oo dhanka jiinka webiga loo yaqaan ee gobolka Shabeellada Hoose, qiyaastii meel magaalada Muqdisho kaga beegan cirifka koonfureed 45 kilomitir. War kooban oo ka soo baxay taliska kumaandoska Soomaaliya ayaa lagu sheegay howlgalkaasi in lagu furay deegaano ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab oo tuulooyin u badan oo dhaca dhanka jiinka webiga, isla markaana ay ciidanku toogteen qaar ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgallada ayay sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kusoo furteen hubbay lahaayeen kooxda oo ay ku dagaalami jireen. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Danab, ayaa u sheegay bulshada Shabeellada Hoose in laga dulqaadayo haraadiga kooxda Shabaab ee farxadka ah, iskuna diyaariyeen bulshadu sidii ay u difaacan lahaayeen deegaanada oo lagaga xoreyn lahaa qolooyinka amni darada ka geysta gudaha gobolka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacan ku-haynta gobolka Shabeellada Hoose ku guulaystay sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale ciidanku dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka ay ka saareen ururka Al-Shabaab. Taasina waxa ay keentay inay aada ugu farxaan bulshada deegaanka. Howlgallada baaxadda leh ee ka soconaya Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka yahay, sida saraakiishu ay sheegeen, in Shabaab laga ciribtiro guud ahaan gobolada koonfurta Soomaaliya, halka sidoo kale uu socdo diyaargarow xoogan oo ay ciidamadu ku doonayaan in ay qabtaan gobolka Jubbada Dhexe. Halkaas aad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dulanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in jab xoogan ay gaarsiisay kooxda TPLF ee dhibaatada ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalka Itoobiya, iyadoo kooxda Tigreega ay soo laba kacleeyeen awood ahaan, islamarkaana isbahaysye cusub ay samaysteen oo qaar ka mid a qowmiyadaha dalka Itoobiya. Waxaa lagu soo waramayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Itoobiya in ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Wararka ka imaanaya gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ciidamada federaalka Itoobiya ay burburiyeen goobo ay isku urursanayeen kooxda TPLF ama saldhigay u ahaayeen. Dhimasho baaxad leh ayaa lasoo warinayaa oo duqeymahaasi geystay. Diyaaradaha weerarka geystay ee Itoobiya ayaa ah kuwii ay kasoo iibsatay xukuumadda Ankara muddo haatan laga joogo bilooyin, waana diyaaradihii casriga ahaa ee uu Turkiga soo saaray, kuwaasi oo ay ka qayladhaamiyeen dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay bulshada isdejiyaan lana soo afjari doono kooxda dhibaatada ka wada gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, maamulka Soomaali Galbeed ayaa dhankiisa u diyaar garoobaya iska caabinta kooxda Tigrayga ama TPLF. Hogaamiyaha maamulka Soomaali Galbeed waxaana jira ciidan fara badan oo kuwa Soomaalida ah oo iminkaba ka qayb qaadanaya dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ee loogaga soo horjeedo dhibaatada kooxda Tigrayga. Dhinaca kale, Kumanaan qaxooti ah oo dagaaladaasi kasoo barakacay ayaa waxay afka soo saareen xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaasi oo la rajeynayo maalmaha soo aadan gudahood in ay soo galaan qayba ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Haddii dagaalada Etoobiya ay sii socdaan, waxaa suuragal ah baa la leeyahay in ay saameeyaan ammaanka, degnaanshaha iyo xaalada guud ee Soomaaliya, oo ay Etoobiya oo la ogyahay siday u tiro badan tahay inay soo geli karaan gudaha dalka Soomaaliya. Balse lama oga diyaargarowga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, oo ugu horeeya maamulka Somaliland, oo isagoo isku diyaarinaya martigelinta kumanaan qaxooti ah oo kasoo barkacay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Hase ahaatee, haddii aynu eegno waa maxay sababta dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeya u taageersan yihiin dagaaladan ka socda gudaha dalka Etoobiya? Maraykanku isagu sababta ugu weyn ee u taageeraya Tigreega waxay tahay siyaasadda Abiy Axmed iyo Maraykanka oo iska hortimid. Sidaa daraaddeed waxa uu Maraykanka doonayaa inuu soo saaro Tigreegii danihiisa fulin jiray marka la eega Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa xusid mudan, Tigreegu waa dad diiniyan aan haysan diinta Islaamka, waxa ayna taageero ka helayaan dowladaha kale aan haysan diinta Islaamka. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhaqan xumo ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka bilowday magaalada Muqdisho, taasi oo sidoo kale baraha bulshada qabsaday. Waxaana taliska booliiska Soomaaliyeed uu magacaabay guddiga diinta iyo ooqaafka ee la shaqeynaya xukuumadda Soomaaliya si loogaga hortago arrimaha dhaqan xumida. Haddaba waxaanu eegi doonaa hadal kooban oo uu jeediyey Genaraal Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan bishii hore magacawnay hoggaan la yidhaaho hoggaanka diinta iyo dhaqanka, kadib markaanu aragnay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolay dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan caasimadda, akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan. Waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aanu magacawnay, haddana ciidankiisii aanu isku dubaridayno, iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay-ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaraddeena Amniga, duqa magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa, Wasaaradda Tacliinta, oo aanu dhammaan kala hadalnay inaannu gurmad rasmi ah u gallo, inaannu gacanta ku dhigno dhallinyaradeenna oonu ka badbaadinno waxa ku soo socda mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego in ciidanka booliisku sanadkii dhowaa uu ka mid noqday Interboolka adduunka, kadib markuu iska bixiyey wixii fee lagu lahaa 30kii sanee lasoo dhaafay, taasoo maanta naga dhigtay xubin buuxda. Waxaanu ka mid noqonnay African Pol wax la yidhaaho oo Africa iyaguna leh mid gaar oo Algeria xaruntooda tahayna mid qayb baanu ka nahay. Regional mid la yidhaahana RBC office la yidhaaho Nairobi ku taallo oo East Africa iyo Central Africana qayb baanu ka nahay.
Kaasi sidaad maqlayseen wuxuu ahaa, daawadayaal, taliyaha ciidamada boliiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Genaraal Xijaar. Gabagabadiina, haddii aynu eegno warbixin aan ku eegeyno rajada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed usoo bikaacday xilligan ee dhanka dowladnimada Soomaaliya, iyadoo 10kii sane ugu dambeysay dowladnimada Soomaaliya ay soo kabanaysay, ayaa imanka ayaa bulshada Soomaaliyeed waxaa aada u soo jiitay waxqabadka dowladda ee 4tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay. Dadka ayaa aad kugu sheegaya marka xaqiiqda laga hadlo 4tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay ee waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo aftiin iyo rajo badanba bulshada Soomaaliyeed gelisay. Haddaba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxay naawilayaan dib u soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay dalbanayaan in mar kale dib lagu doorto hogaanka dalka 4ta sane ee soo socota. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka goob waliba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.